Iyadoo xukuumadda muddooyinka ugu dambeysay la hadal hayay inay keensanayso shidaal, ayaa warbaahintu waxay wax ka weydiisay arrintaasi ganacsada Cali Ibraahim Ciise Cali Waraabe oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee Somaliland. Ganacsada ayaa sheegay inaanay jirin wax shidaala oo ay keensanayso xukuumaddu oo ay u sheegtay ganacsatada shidaalka keena. Cali Ibraahim Ciise Cali Waraabe oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Intaan ka ogahay ama dowladdu noo sheegtay, horta waxaa la wareegisa ma jirto. Wuxuun baanu ku aragnay miidiyaha iyo suuqa, waxbay dowladdu la wareegaysaa, shidaal bay xataa keenaysaa. Xataa ma hayno annagu, shidaal bay xataa keenaysaa ma hayno. Waxa ay annagu ganacsatada shidaalkaanu nahay, waxaana horta dee midyuhu intaanu suuqa gelin in uu annagana waraysto oo yidhaahdo waar maxaa ka jira waxan bay ahayd. Idinku maanta dee haddaa xafiiskay kusoo boqoteen arrimaha, bal waxa dee intaan ka ogahay ayaan idinka aftiimin doonaa. Dhowr iyo toban ganacsato ah oo ganacsatada waaweyn ee shidaalka keenta ah oo uu hogaaminayo Sheekh Xasan Cabdisalaam, Cabdikariim Muruq, oo uu hogaaminayo Cabdulaahi Jaamac, Ismaaciil Maxamed Xersi, oo ah ragga noogu waaweyne ganacsatada ah ee shidaalka keena, iyagoona hogaaminayo Axmed Faarax Arbinanka la yidhahda afhaye noo yahay, baanu madaxweynaha u tagnay. Madaxweynaha waxaanu ku nidhi, madaxweyne, dee meesha haddii dowladdu imanayso annaga dee naga qabo. Waa lakula kaftanay. Waxaan kuu sheegayaa horta warkaa suuqa yaalla waa war beena ee xataa xisbiyadii macaaridkaa faa'iide ka dhigteen oo odayaasha kuwa suldaan dhaqameed oo ka hadlaya oon macnihi waxa wax war beena weeye. Suldaan dhaqameedkaa ka hadlaya dee wax war beenay ka hadlayaan. Waxaana loo baahan yahay in warka xaqiiqda rasmigaa la helo. Madaxweynaha markii aanu tagnay, madaxweynuhu warkii rasmiga ahaa ee aan u baahnayn buuna siiyey, waanaanu ku wada raacnay. Wuxuu yidhi madaxweynuhu, war nimayo, annagu inaanu intiina intaanu ka saarno aanu cid kale meesha ku bedello ama dowladdu keento maaha, mana qaadanayno. Dowladina keeni mayso shidaal. Annagu shirkad baanu u hunguroonnay aanu leenahay haama haydiin dhisto Etoobiya iyo shidaal ka iibinaysa, weelkuna ino weelna ma hayno. Shirkaddan waxaanu nidhi heshiis ama madaanu ula qorannay. Waxaanu nidhi shirkad yahay, annagu shidaalkaa ma xidhayno, shirkad u xidhi mayno. Ganacsatada iyadaasu hadday kaa iibsadaanoo sidaa shirkadaha kale ay uga soo iibsanayaan uga soo iibsadaanna ayagaa xora, hadday kaa iibsadaanna xor bay u yihiin. Annagu se waxaanu kula talinaynaa inay maadaama aad hama noo dhisayso inaad idinku ka iibisaan oo ay shirkadaha iyagu inta kula xidhiidhaan ay kaa soo qaataan, annaguna aanu idinku dhex joogno. Macnihii shidaalka halkan ku iibin mayso shirkaddu. Eeg hadda hadalkayga fahan, shirkaddu waxay anay iga soo iibinaysaa iyo ciddii kale ee dee ganacsata ah ee Somaliland. Wuxuu madaxweynuhu nagu markay qiimaheeda keento, haddaa qiimo ka jaban keentaan anna idinku qasbi maayo, waxna ka iibsan mayno. Kaa qiimaha jaban leh ayaa dalka looga iibsanaya. Shalay waxaanu la fadhin Wasiir Sacad iyo maareeyaha haamaha iyo agaasimaha guuda ganacsi. Shalay waxaanu isla eegaynay sidii shirkaddii layska kaayo hor keeni lahaaye qiimaha ay ku hayso shidaalka aanu uga gorgortami lahayn, sababta oo ah dee inay annaga wax naga iibiso, annagu kolleyba Imaaraadkan wax ka soo iibsanaa, shirkaddiina Imaaraadkay joogtaa, dee inaanu ka soo iibsana xaq bay u leedahay hadday haamaha noo dhisayso. Ka yimi diaspora maaha, baasboor dabadeedna ma haysto, waa qof inala taagnaa ilaa iyo maalintii aynu dee dalkan lasoo yabyabayo, dee wax kaga jira hawsha, duruuftana fahmaya. Marka aanu is aragnay isla markiiba qodobadii uu asagu yidhi ayaanu wada qaadanay. Markaa ganacsatada Somaliland ayuunbaa iibinaysa, ayagaa soo iibsanaya, ayagaa keenaya. Dowladina shidaal ma keenin mana keenayso sida madaxweynuhu nagu yidhi. Waanu weydiino, waxaanu nidhi dowladdu miyay keenaysaa shidaal? Maya buu yidhi, dowladi ma keenayso. Madaxweynuhu afkiisaanu ka hayna.